Israa'iil ma Imaaraadkay ku dhex taallaa? May. Israa'iil haddii ay noqotaba in Soomaalidu, maadaama aanan xiriir diblomaasiyadeed ba lahayn Israa'iil, haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinaya ma aha, laakiin lama tegin. Hadda waxaa la tegey waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu ku yaallaa halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna Imaaraadka kuma dhex taallo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Waa anigoo ah Axmed Nuur. Daawadayaal, taariikhdu waa 25-ka bisha Juun sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Maanta waa maalinimo Sabtiya dabcan, waana xabeebsanahay xoogaa, waan idinka raaligelinaya daawadayaal, xoogaa yaroo xanuunaa jiray. Qodobada aad ku daawanaysaan wararkeena waxay kala ahaanayaan laba qodob. Qodob waa in la ansixiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo noqday markaasi ra-iisul wasaare rasmi ah, lagana sugayo inuu soo dhiso xukuumad golo wasiire leh. Qodobka labaad waxay noqon doontaa xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee coronaviruska, dadka Soomaaliyeed waxay ka dhaheen iyo daawadayaal xanuunkaas iyo sida uu jiro oo aynu iyaduna isdul istaagi doono hadduu Allah wado raalli ka ahaado. Ma jirtaa inuu madaxweynuhu coronavirus ku dhacay? Ma beenba? Ma mala awaalba? Ma maxaa jira daawadayaal? Insha Allahu taana waa la fukuraynaa. Aynu ku horeyno daawadayaal, maanta waxaa la ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Barre ayaa loo ansixiyey inuu noqdo ra-iisul wasaare. Golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana cod aada u fara badan ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha. Daawadayaal, ansixintiisii ayaynu ku biloobeynaa hadduu Allah wada raalli ka ahaado. Waa tahay. Aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida u qaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo isugu yimaadeen xildhibaano golo shacab ah oo gaaraya ilaa iyo 220 xildhibaan, waxaa gudoominayay kulanka ee kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha cusub gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada kulanka soo xaadirtay ee 220-ka ahaa codka kalsoonida ay siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub, mana jirin wax xildhibaanaha oo diiday amaba ka aamusay kalsoonisiinta Xamse Barre. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa markaasi goordhow helay codka kalsoonida buuxda ee xildhibaanada. Khudbad yar oo ujeediyey uu ka horjeediyey baarlamaanka ayuu uga mahadceliyey daawadayaal sida u siiyeen kalsoonida, waxuuna sheegay inuu golo wasiire soo dhisi doono, sidoo kalena uu sii codsanayo ama uu ku kaftamayo in xukuumaddiisa laftigeeda la ansixiyo. Waxuuna ballan qaaday in xildhibaanada baarlamaanka ay kasoo dhex muuqan doonaan golihiisa wasiirada, gabdho iyo ragba. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Haatanna daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa safar 6 casho oo uga maqnaa dalka ugu dambeyn kusoo laabtay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Madaxweynaha qarankeena Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu soo caga dhigtay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, halkaasi oo looga qaaday baabuur islamarkaana lagu galbiyey madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal bartiisa Facebook lasoo dhigay madaxweynaha ayaa waxa u dhignaa sidan: waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh la wadaagayaa in baaritaano laygu sameeyey maanta laygu xaqiijiyey in layga helay COVID-19. Intaas waxaa dheer inaan caafimaad qabo oo aan sii wadan doono shaqada aan horay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed markaasi aan u qaban doono, dabcan aniga oo raacaya habraacyada caafimaad ee la xiriira COVID-19. Waa ku mahadsantihiin ducadiina iyo garab istaagiina. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood way wada duceeyeen, inaguna waynu u duceyneynaa. Laakiin dabcan waxaa jiray su-aalo ka dhashay oo ku saabsan madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay intuusan Imaaraadka kasoo bixin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan imaaradda Dubay, oo uu markaasi madaxweynuhu kulan la qaatay isagoo afka uusan u xirnayn afsaab, islamarkaana caadi ah, jeeroo ay dad badan isugu yimaadeen meel markaasi u muuqatay inay ahayd hool. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed kala hadlay xiriirka Imaaraadka Carabta iyo weliba wada shaqeynta dhex mari doonta, iyo sidoo kale inay iskaashadaan iyaga laftigooda.
Iyo sidoo kale inay waxyaabo badan ka wada hadleen, sida fududeynta fiisaha iyo arrimo kala gedisan. Haddaba dad badan oo su-aalo ka keenay xanuunka madaxweynaha ayaa waxay dhaheen, marba haddii madaxweynuhu jaaliyadii Soomaaliya uu markaas Imaaraadka kula kulmay, afxir la-aan uu kulan la qaatay, ma dhici kartaa in qaar kale ay Facebookyada wax kusoo qorqorayaan uusan ahaynba madaxweynihii? Dhowaan waxaa aada u baahay, daawadayaal, war ku saabsan in madaxweynuhu safar qarsoodi ah uu ku tegay Israa'iil, taasoo laisla dhex marayay maadaama madaxweynuhu safarkiisu uu ka ekaa 2 casho. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, daawadayaal, inaan qaadano hadalka madaxweynaha. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa caafimaad iyo fayqab aada u weyn oo wanaagsan. Si kastoo ay ahaato, waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa in xanuunka COVID-19 uu Ilaahay ka caafiyo madaxweynaha. Waa madaxweynihii qaranka, waa astaantii. Si kastoo mararka qaarkood siyaasadaha lagu kala aragti duwanaado dadka Soomaaliyeed, madaxweynuhu waa madaxweyneheni, isagaa maantana matala, isagaa madaxweyne noo ah. Waynu markaasi u duceynaynaa, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ayaynu uga baryaynaa. Mas-uulka ugu sarreeya qaranka weeyaan. Insha Allahu xanuunka COVID-19 na waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu markaasi Ilaahay uu ka bogsiiyo. Dadka Soomaaliyeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay aada u faafinayeen in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay socdaal qarsoodi ah ay ku tageen dalka, dalkiana dhihine gumaystaha Israa'iil, oo ay uga sii dhoofeen Imaaraadka Carabta. Maaha markii ugu horeysay oo lagu eedeeyo madaxweynaha inuu xiriir la leeyahay dhow Imaaraadka Carabta iyo weliba Israa'iil inuu la leeyahay, aan dhaho, xiriir dhow. Israa'iil ayaa dhowaan baahaysay, gaar ahaan wargeyskeeda mid ka mid a wargeysyada ugu afdheer ee loo yaqaano The Times of Israel, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu la kulmay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, sanadkii 2016-kii. Israa'iilna ay qabto rajo wanaagsan oo ah inay markaasi xiriir ay la samaysato ama ay caadiyeyso xiriirka Soomaaliya kala dhexeyn doona, waa siday hadal ku dhigeen. Daawadayaal, arrintaasi waxaa wax laga weydiiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ee cusub. Waxaa la yidhi, sideed u aragtaa haddii Israa'iil markaasi inaad wararku sheegaya inaad Israa'iil aad tagteen oo aad xiriir la samaysateen? Afhayeenku mausan dhihin macquul ma ahan amaba mausan ka dhigin wax lala yaabo sida Soomaalidu ay aaminsan tahay. Ee daawadayaal, waxaanu idin daawadsiinaynaa kilib yar islamarkaana ku saabsan arrintaasi. Waxuuba u arkay afhayeenku inay caadi tahay oo wax la qarinaya maahan haddii Israa'iil xiriir lala yeelanayo, ayuu yiri, taas oo hoosta ka xariiqi karta inuu jiro arrinta bulshada isla dhex marayso.
Israa'iil ma Imaaraadkay ku dhex taallaa? May. Israa'iil haddii ay noqotaba in Soomaalidu, maadaama aanan xiriir diblomaasiyadeedba lahayn Israa'iil, haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinaya ma aha, laakiin lama tegin. Hadda waxaa la tegey waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu ku yaallaa halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna Imaaraadka kuma dhex taallo.
Haddaba daawadayaal, kilibka labada jeer aad daawateen marka ay adeegtaan, maxaa idinka baxay? Ma la dhihi karaa in Israa'iil la tago wax caadiya ayay ka dhigayaan xukuumadda cusub, annagoo aan madaxda wax beenaan ka hafrayn? Haddii la tegi doonana lama qari doono ayay ku tiraabeen, taasoo cad in markaasi wuxun hadalkaasi wuxunbaa dadka uga bixi kara oo xan ah. Macnaha xantaas dadku ay wadwadeenna inay waxba kama jiraan tahay iyo inay jirto hadalka ayaa cadday kara oo u muuji kara weliba inay jirto. Waana la qarinayaa Soomaaliya oo argagixiso ay ka dagaalamaysay. Haddii Yuhuudda la tagay la dhaho, dagaalku waaba dadkao dhan baaba noqonaya kuwa afka duuba hadday doonaan. Marka daawadayaal, fikirkiina hoos ku reeba. Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd, muddo 2 sana ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay, xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo, daawadayaal, biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen wadankiina aan waxba looga qaban karin. Waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa.